Mucaaradka ahi Wadani, isagoo mar kale muujiyey in aanu dhexdhexaad ka noqon karin axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Cabdirashiid Riyaraac ayaa cod laga duubay oo sir ah waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeynayaa in uu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya, isla markaasna aanu doonayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, isaga oo beesha Garxajisna ku sheegay mid xisbiga kula socota aragtidaasi. Cabdirashiid Riyaraac ayaa codka sirta ah laga duubay oo lasoo gaarsiiyey Hadhwanaag waxa uu dhacayay sida tan.
Ii war adeer. Aada iyo aada. Dee waanu kuu soo hambalyeynaynaa horta.
Waa garta.
Meelaha golayaasha inta badan laga kaftamayo. Annagu waxanu nidhi odaygeenu sharciguu meesha ku joogaaye. Bal dhaliisha noo sheega, soo bedelayna suurtagal maaha. Oo anugu horta nin reer Burcaa baanay, ma garanaysa? Oo Cibraan oo reer Xarbiya.
Waa gartay.
Marka qolada Habar Yoonis aad baan isku jafnaayo. Dee adeer, waxaan ku isbedelna ma hayna baan ku uriye, caqli maaha habti soo bedelaya. Dee bal horta inoo sheega baan ku uri, waxaad 2 sanaa diidanaydeen nimankan hore.
Haya, waa barbarsiyadii waxaanu qoladii horena maaha, annagana maaha. Waa maalintii Muuse kursiga fuulay khilaafkii bilaabmay ayaa tallaabadii la qaadaba dee loogu gabanaya, maogtahay?
Haye.
Komishankii baa loogu gabanay hore, annagaa imikana loogu gabanaya, wixii dambe dhacaa loogu gaban doona. Waxaa weye ninkan 5ta sanadood waxaa la bilaabay inaan buuq iyo qaylo laga dayn, mogta?
Oo aanay waxbaba soconba.
Waxba socon, laakiin iyaguna imika siyaasaddu way fahmeen oo haddii maanta wasiirku ka hadlayay, wuxuu shaqadeeda doorasho qura maaha, anagu doorashadii waa diyaarinay, lacagtiina waa diyaarinay, halkaasaanu dhignay, horumar iyo dhisme iyo dal baanu ujeesanaynaa. 2 sanadood baa naga lumisay riwaayad, maalin dambe naga lumimaysa. Maalintaa diyaartiina tiraa doorashaan doonaynaa waa naga diyaar anaga, laakiin dib ugu habsaami mayno, kana shiri mayno, idinlana hadli mayno, waxbana wadi mayno. Waxaana tiraa arrintaa baaq bixisaan, doorashada diyaar baanu nahay, markaasaanu nahay.
Adeer, waxay u baahan yihiin nimankan waa karbaashka horta soo bixi maayaan, maca haddii doorasha dhacdo ayn meesha inagu ka tagno.
Ma jirto, ma jirto.
Meel ay ka soo baxayaan nimankan ma jiro. De waa xisbiga, waa fashil, de waa xisbi qabiil, ma garanaysa?
Ha, way baabeen, way baabeen, khalaas wey, waa rajo ma qabaan. That's why bay isaga marka midda kale sometimes waxaa soonaysaa meelo kale laga wadaa iyo cid kale iyo cid kale loo adeegaya.
Waa Farmaajo u adeegaya. Siyaasadooda Faysal kan eeg, marba ciduu doono lasoo kulmayo aan.
Meesha dabada hayaa la yidhi, inta maaragtay xaggaasu soo toosaysa meeshan iyo hor u socone celiya, hortaagnaada. Marka waa celin mayo, waa tiraa.
Ay, aad baan adeer ku salaamaya oo ku saabalayna oo kula soo hadlayna markaygu waa kaas.